Nin shalay kuu ciyaarayay ama salaada kaa soo qaadeen, gabdhaha soo batay, moogtahay? Ka farxin buu rabaa ninku, moogtahay? Gabdhool cadays, adi nin ragaa tahay, kama helay waxaa, moogtahay?
Iyo dagaalka.
Shanta fagax buu sameynayaa, jiirada kaluu gelayaa. So marka haddaa aragtid ninku caayaya, waa nin rag u ciyaara ka baqaya inaad ka haysatid. Sideedaba shacdaanaan siinaya.
Waa maqashaan gabdho labada fariista.
Rag.
Codkaagu waa aad buu niqniqlayahay.
Rag baceer maanta cabba iyo dagaala ku jirnaa. Warcaash waa ku salaamay.
Qay soo dhow, saaxib.
Waa ku salaam saaxib Jabraa, war siiya.
Waa kaa qaaday, maxaa war cusub haysaa?
Wallah saaxib, caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waa garta.
Wax badan lama sheegin, waa iska baashaalayna.
Waa garta.
War siiya, waxaa isku haysa?
Wallah waa wacana kow dhow.
Ko.
TikTok waa iska yara qasaa ayaantaano. Nima meel buu kaga jiraya, xagee kaga jirtaa?
Maqla miyaa?
Codkaaga xoogaa buu kaa xun yahay adiga.
Haa, taleefankan waxaan saaray meel dee.
Haa, may xagga hoose ku fadhiisatay.
Haddaa si fiican ku maqalnaa baa.
Sug inaan meel kale saaran waay markii.
Ilaa hadda gacanta kuma fadhido oo haddaadan soo gadan alaabta la saari jiray gaariga. Muxuu ahaa
Waa ii saaraaye meesha inaan fadhiistaan diidana waa mugdino daaqadaa fadhiyaa.
Guys, guys, mid ogaada.
Waa iska fadhiistay waayahay.
Aniga nin odayaan ahay. Siyaasi baan hadda noqday, madaxweynaha Soomaaliya u sharaxanahay soo socda. Hadda Xamar baan u socdaa. Soo marka wiil baa hebel caayay iyo wiil baa la caayay u jawaab iyo waxa waa joojiyey. Sababta inteed hore hadda iska dhaqo, hadda waa is dhaqaya, maanta shawr baan qaatay. Soo marka madaxweynaha soo socda u sharaxanahay, iga daya fudada. Marka hebel baa hebel caayay iyo hebel hebel la caayay weerarine.
May dee, madaxweynaha u sharaxanaya af maahane, ugu yaraan le xitaa wasiira u sharaxanaya.
Adigu haddaad wax noqon weydo, mugudba tahay oo Ilaahay isaa kaa dhigay, halkaa dhex fadhiyo bala mustaqbal tahay. Ani mustaqbal baan leeyahay, maxaa igu daba dhegaysaa? Mustaqbalkaaga samayso.
May dee, wixii fiira awowayaasha iyo adeerayaasha ay u tartami waayeen, ma aad u tartamaysaa?
Ani awoyaasha adeerasha maxaa iga galay? Anu shakhsiyaddan ku matelaa meesha. Ani ma awowahay adeerkay waa iga galay?
May dee, meesha 4.5 baa lagu dhisaa. Meesha 4.5 baa lagu dhisaa.
Aabbahay baa geel leh. Anaa doora laa dhaantay.
May dee, qof meesha qof kasta uu sharaxi karaa, laakiin qofka guuleysanaya already waa lasii ogyahay.
Inaad adu haddaa bilahan tahay oo hankii ku jabay oo aaminsan tahay inaadan guulaysan karin, anu nin isku kalsoon baan ahay, waan guulaysanayaa. Haddii aan isu sharxo weligii guuldarro maba qaadanba, ma garat?
Maasha Allah, maasha shalan waa arkay adoo laba calan wato nabadayn arksanaago nabad ka shaqeynaya waa adduun.
Nabad baa naas la nuugo leh. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, reer Somaliland, reer Puntland. Media soo fadhiisanaya o haddaan dhanay reer hebel maanta 20 baanu dilnay, 20 ninaa dhintay oo gaajoonaya, xitaa ma qadeeyaan kuwa dagaalamaya, qor yaro karabina la wataa ama faal ah. Waxaas waa reer miinnimo, waa laga soo gudbay. Dadku nabad baa naas la nuugale, dadku waa walaalo, way heshiiyeen. Qofkii dee heshiiskii nabadda diidanow, waxa weeye adiga Ilaaha ma horumarkaan hadda diidna aniga marka ama inta.
Way fikirkaas waa soo dhaweyneynaa, fikirkaas waa soo dhaweyneynaa oo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay nabadgelyo qaadata, la wada hadla, dadku waa ehel.
Ayaa la isdilay, qabiil walba qabiil buu dilay, waa la isgaraacay, waa la iska dilay, si kastaa lasa yeelay. Hadda cid kale adkaatay baa aragtay oo laleeyahay reer hebel baa reer hebel maanta kaba adkaadayoo ay ka baqayaan baadda ka qaada, ma jiro.
Waa maya.
Waa la kala danaystay.
Iska hor.
Ha, waa la islaayay, waa la kala danaystay. Marka sidoo kale weeye, hadda dagaal waxba soo kordhinayo, waa la islaynaya, waa la islaynaya, akhirka waa la kala tegaya.
War may, halley heshiiskaas dadka haddii hal meel way degan yihiin, weliba hal magaalo way degan yihiin, hal gobol way degan yihiin, ay heshiiyaan. Qof kasta meeshuu ku qanacsan yahana ha aado. Wax culaysa male, qoray le meesha laga bixiyo xabad iyo rasaas. Intaa isdilaynay haddaa wax qabsanayn saacaddan dalkeenu barwaaqo halayo. Marka nabadgelyada ayna fikir soo dhaweyna foodaa iska soo dhamaatay waqtigeedii.
Of course.
Ilaan.
Dhalinyaro, waan ognahay garyaqaan inuu Xamar yimi. Soo marka dee ninku mar dalkiisa tegey, hadalkaa doonaysaan muxuu yahay? Waa la socotaan, idinkaaba noo sheegaya garyaqaan Xamar uu yimi. Waxaad doonaysaan ka hadalnaa marka? Waxaan ka hadalnaa maxay tahay marka? Horta idinku muwaalintiin dadka waa la yaabaysaa. Idinkaa noo soo qoraya garyaqaan Xamar uu yimi. Marka ma waxaa rabtaa in anagu dhahno garyaqaan Xamar uu yimi? Idinkaaba ogyahay, annaguna waa ognahay.
Waa noo sheegaysaan. Haye, ile qofka markii la xiro waa laga hadlaa, la xiro ama dhibaata ku dhacdo, laakiin qofki waa la soo celiyey, dalkiisa hooyuu yimi, reerkiisuu la joogay, aabihii hooyadii buu u tegey. Marka dee maxaa Cali Aadan Muumin baa soo sheegay oo nin oo in adeerkiisa oo weliba credit leh oo la rumaysto oo aan iska hadlin ayaa soo sheegay. Waxaad doonaysaa marka maxay tahay? Waxaad doonaysaa maxay tahay marka? Dadku waa waalayiin. Subxaan Allah.
Warmaya, dadku xoogaa way iska jecel yihiin. Ma maqli jirtay Soomaalidu jannada hadday gasho taa kool celisay rabtaa? Waxay ku leeyihiin naartaa soo aragno. Ayagoo ooyi rabaan maanta horena mataqaanaa lagu eleeyo yiraa woo yimid, woo yimid, woo yimid, woo yimid, gariiqaan woo yimid, asaan hadli doono keliya iska suga. Lejanka asaa wixii hadal mataqaanaa banaan keeni doono waxa uleysa male.
Ninkii Soomaali gamer ahaa oo waxaan arkay maanta, guys, si fiican looga ballaadhiyay arkay. Waa nin soo noqonaya wax yar, Qaysow.
Ayay tartiibtaas.
Ninkuma dal karbaashi kare midaan jaris ku raadinaya hele maanta. War ninkii Soomaali gamer ahaa oo waxaan arkay Shakiib intuu ul qabsaday la dhacay, la dhacay, la dhacay, la dhacay. Ma arkay? Eeg waxyaabaha cajiib kale, Qaysow.
War qof kale soo qabanabay tartiibtaada uu kugu soo qabana.
Haye, shashada siga garaaco ku imanaya. Dhagaysta, waxaan arkayay clip lasoo duubay oo aad like badan loo siiyey oo Soomaali gamer leeyahay: "Hooyaday baa lacagteeda iska leh, naagteeda hadday tirahdo hooyaday fur, waa furaya. Hooyaday baa saata samaysay, hooyaday aa saata tiri, hooyaday halka martay, hooyaday." Bro, nin weyn baa tahay. Xaaskaaga iyo hooyadaa waa inay ku kala soocan tahay. Mas-uul baa lagu saaray xaaskaaga, mas-uul baad ka tahay. Waad soo guursatay, hooyadaana waajib bay kugu leedahay. Xaqa hooyada iyo xaqa bay kala garataa. Hooyadaa marka waxa weeye, orodee hooyadaa guurso. Maxaa dadka gabdhooda ka doonaysa? Maad hooyadaa la joogtid? Dadku waa qaar baa qofku markuu mentally aan u dhisnayn. Ey, dadku waa laba moogtay. Qof waxaa jira maskaxiyan aan u dhisnayn. Ninka Soomaaliga gabar la dhaho maskaxiyan uma dhisna. Beriguu yaraa ayuu ciidda cuni jiray. Qof markuu berigu yar ciidda cuno, maaragtay, xoogaa wuxuu noqdaa qof made maskaxdiisu yaacsan tahay. Ninka marka maskaxiyan waxa weeye uma dhisna, wuu soo galaya, wuxuu doono iskaga hadlaya. Weliga miyaa artay ninkuna hooyadii hadday tira xaaskayga fur, waa furaya? What the fuck is that? Hooyadaa miyaa naagta ku guurisay? Hooyadaa maa naagta ku guurisay ku tiri u galmo? Ma hooyadaa u galmoonaysa? Waajibkaa hooyadaa kugu leedahayna waa gooni, xaaskaaguna waa gooni. Maxaa iska galay? Xaaskaaga mas-uul bay ka tahay be, reerkooda ka doonatay be. Hooyadaa aad leedahay sheegaysid, aad leedahay lacagteeda mas-uul ka tahay, aabbaha aad soo guursay reer ka soo kaxaystay. Soo marka ha ku kala soconaadaan. Hooyadaana waa hooyadaa, waa hooyadaa macaan, waajibaadkeeda kugu leedahay, xaq bay kugu leedahay. Xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay. Hadda xitaa waxaa laysoo sheegaya isagoo la yidhi aabbihii dhimashadiisa ma tegin baa la yidhi, geerida aabbihii ma tegin baa la yidhi. Wallahi waxaa ma ogeyn aniga. Waxaa la yidhi caanooley isma jecla, reer kiig isma jecla, moogta way soo qarxiye. Ninka waxaa lagu yidhi Soomaali gamera aabbihii oo dhintay oo Gaalkacyo jooga ayuu u tegi waayey. Haddeerna wuxuu ku leeyahay ciyaal Xamar Shingaani aan soo daawahooyaa. Haa, aniga Shingaani, wallaahi bilaa Shakiib baa soo qarxiyey. Aniga eeg, markaan si kuu eegay waa ku qiimeeyey aniga. Xitaa eeg, Puntlandta waa caydaa, Gaalkacyo waa necab tahay, iska gadgad baa kugu jira. Waxa yani nolosha dhan waxaad u aragtaa inaad reer Xamar tahay. Qofkaas ma maqashay meel buu jeclaaday. Sababtu mataqaana waxa u samey mataqaanaa? Wuxuu koobiyeeyaa IShowSpeed buu koobiyeeyaa. IShowSpeed baa wuxuu dhahaa Soomaali baan ahay, Albaaniyaan baan ahay, Portugiis baan ahay. Yani ninkan waxaa soo daawadaa, wixii uu ka falceliyaa, wuxuu ku leeyahay ani reer Xamar aan ahay. Soo marka dadka waa dad aan la yaabaysid. Dadka qaar waxa weeye logical markaa eegtid maskaxiyan ma fadhiyaan. Marka ninkaas waxba yaan lagu dambaabin, maskaxiyan ma fadhiyo. Anu dhowr jeer way la hadlay, dhowr jeerna waa inii sheegay. Dhalinyarada dagaal weligood kama dhex qarxin, 6 bilood bay wada joogeen. Munaafaqada laga daayay. Aniga qof inuu cunto la'aan ku dhacdo adduunka waa mada jecliba. Aniga qofku inuu noolaadaan jeclahay. Xaa aniga Qays Qaysar iyo baabka Burco lacagta helaya iga galay? Ha iska baashaalaan, ha iska qadeeyaan, ha iska raaxaystaan. Haddaan ka waran tiraa hebel muxuu lacag u helayaa, dadka xaasiyiinta war dhalinyarada ka dhex baxa. Hadda ba Don Carlo iyo waa ogey soo qaab ku dambaysay in dadkii ay qaarkood kala tageen oo la kala ereyaday oo qaar waxa way ka baxeen, qaar xagga galeen, xaggana tii kale loo wareegay. Hadda marka hore waxaa laga bilaabay tii Don Carlo iyo moogta. Hadda tii waxaa loo aaday Qays Qisay iyo Qays Qaysar iyo.
Dadkan cuqdada iska daaya, dhalinyarada. In Allaha yarsuqu man yashaau bighayri xisaab. Aniga leefaan soo gala hadda, cidna la hadli maayo. Hadda geemaan ciyaaraya. Ilaahay hadduu qof diyaarada iga qoray, diyaarada iga qoray oo walaalkeeya Soomaaliyeed waa iisoo diraya. Ilaahay hadduu iga qoray diyaarad, waa hal diyaarad keliya. Hadduu Ilahay iga qoray, $20 weeye bay soo gaaraysaa. Dee Ilaahay baa ii qoray. Aniga ma irsaaqada inaga ma celi karto. Haddii luuqa la galo, haddii lasoo habaaro, haddii masaajidka laga soo eedaamo, haddii meel walba la galo, aniga wixii Ilaahay ii qoray waa helaya, waa iska imanaysaa, maba waayeysidba. Maxaa marka qof irsaaqadii aniga weligay way aragteen, irsaaqada kama hadlaba ani soo mogi. Qofka anigu arrimihiisa kalaan ka hadlaa, moogtahay, fuustooyinku riixanayo ka hadlaa, laakiin anigu gubeed maba hiba, maba ka hadlaba. Anigu dhuuni dhuuni, hebel baa intaa loo tegey, hebelaa halka la gelay, hebelaa halka galay, hebelaa halka martay, habar baa dhuustay, habar ba waxaan iyo cunto yaan laga hadlin. Seexseexda soo dhow saaxib, cunto sidaba yaan laga hadlin. Dhallinyaradaas isfahantay, aniga meeshan qofkii isfahma oo dhan haddaan isoo ciyaari karaa, laakiin subaxdii baan kalahaa, moogta, soo ima ciyaari karo, waqti badan uma hayo. Haddaan isoo raba inaan ciyaaro, dhalinyarada unba isfahmi karnaa, moogta, cidda rabtaa haatee. Marka cidda isfahantay ha laga dhex baxo, ilma adeerayaan. Maalin walba dhalinyaro yarar ayaan lagu qunuudin, idinkuna ha u jawaabinina. Seexseexdow saaxiib, soo dhowo. Horta janaraalka qolkiisa waa soo gashaa, meel walba ka xabadareetaa. Maxay tahay maanta janaraalka waa la joogtaa, game waa ciyaara. Janaraalka maanta la baxso, legend baa tahay. Maxaa innaga xaggee isku haynaa horta? Ciyaalka xaafaddaa tahay, nin lejanaa tahay, meel walba ka xabadareetaa. Janaraalka maba soo booqanaysid be. Yaa war seexseexdo, sidaas si maaha niyow saaxiib, sidaas si maaha. Legend, legend iska dhig maanta janaraalka.
Ma fahanti?
La baxso hadday gangster tahay.
Marka shaashadana ii gargaraaca. Ninkan Qays uu soo noqonaa, biyaa doonana uu yiri. War aragsanaa warkiisii.
Salaamullah setiin.
Walaa jaba degan walaa. Qays waxaa waa biyuu ku maqaya, biyaa doonana uu yiri saaxiib.
Waa iska baashaalayna, mogta, halkaas ka baashaalayo, asxaabta iskala sheekaysanayey. Waqti jawiga ka warrama.
Walaa alxamdulilah. Shalay taariikhaa dhacday, anigoo soo gelin iyo adoona soo gelin iyo Qaysoona soo gelin. Shalay waa laystabay. Waxaa la raggii shalay intay aadeen, shalay duurkay soo geli jireen. Waa dadki waa niyo dad badan aan ugu xir ma ogeynba wallahi.
No, horta gameka sidiisa waa entertainment, waa xaraabo, waa baashaal. Dadka Ilaahay wax siiyey ee qadeeya ya qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka wax bartay iyo dadka wax bara ma sinna. Qofka qadeeya iyo qofkaan qadeeya ma sinna. Qofka qadeeya ee Ilaahay wax siiyey ee legendka ah inuu ku daawado halkaa waxa weeye ku karbaasho, stresska waxa weeye kugu rido, kaa xaraabaysto, ma garanaysaa? Waa loo baahan yahay adiga hiisku gaarsiiyo, moogtahay, adna qof hiiska gaarsiisid. So waxa waa entertainment. At the end of the day dadku waa walaalo, moogtahay, haddana waa la iskarbaashaya.
May walaa geemka waa loo baahan walaa. Dad badanaa walaa ku xiran xataa fiiri. Aragsanaago xataa giftirada xataa way jecel yihiin inaan ani adigii Qays iyo rag kale oo geemara inaan isqabanno. Haddii meesha aaladda hal beri aniga nala waayo, waxaa leeyahay raggii tii aaday. Haddaan joognana waxaa leeyahay nimanka koonbay dhigteen. Intee marka Soomaali u raacayna la jiifiyaa bana la joojiyaa bana.
Raggii aawe?
Kashkaa soo qabanaya, kashka.
Kulka waa adiga maanta walaa. Kashka saaxiib soo dhow.
Waa soo dhow.
Afweyn, afweyn, afkaaga xun oo labada mitira meeshaan ala imaatay. Welcome, afweyn.
Jenaraale, ninkii Qeys ahaay magaalada Muqdisho oo ku dulman yahay, runtaa sheegaani.
Maxaa ku dhacay? Dhibka haysta muxuu yahay? Muqdisho maxaa ku haysta?
Jenaraal, magaalada ninkan ciduu saaxiib la yahay ma jirto. Cid walbana ninkan way buustaa keligiisa. Hadda shaxalay oo kale keligiisa soo socdo iga hor yimi, waa naxay. Anigana 15 qof ila socoto. Marka adaa nin weyn oo waaye aragay.
Maxaa wata Garabka maxay saaran?
Waxaas maxaa keeni karo?
May garabka maxay saaran?
Waxaas maxaa keeni karo?
Anaa kuu sheegay waxa keeni karo.
Aye.
Adigaa nin xuna, saaxiibkaa oo aragtay inuu cidlo keligii yahay, maxaa u tegi weyda adigu? Adigu maxaa u cidlays?
Okay, ani waxaan ku arkay dhaqan aan lagu wadi karin. Dadka oo dhan dhaqankaas bay ku naceen marka.
Bal maxaa ku aragtay? Noo sheeg. Ileen adiga baa saaxiibka ka cararaye, maxaa marka aniga weydiinaysa? Aniga qurbaaba jooga, xamar ma joogaba.
Aye.
Iyo aarka mid ma ku dhahaa? Aarka mid ma ku dhahaa?
Siida.
Saaxiib, aniga gabdho inta magaalada intaa rag magaalada u raaci lahaa inaa gabdho u raaca jeclaan.
Gabdho ma ku aragna be.
Waxaasi qac maaha, Qaysow, af Soomaaliga baro. Ragga iyo dumarka, raggana waa la raacaa, dumarkana waa la raacaa.
Arka.
Nin ragaa tahay, ragna waa raacaysa, dumarna waa raacaysa. Maxaad
Adiga iyo Cabdullaahi Kashka baan ahayd waso.
Dee maya, waxa ma aha af Soomaaliga baro.
Habartaada.
Eeg, aniga asxaabteeda waa raacaa, dhalinyaro asxaabteeda ay
La dhig, la dhig, la dhig, la dhig.
Waalinta adiga fikro waa leeyahay.
Yaa shaashada ii garaaca haddaa soo gala.
Shaashada, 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 let's go guys, shaashada ninka garaaca. Shaashada 100,000 mise 50,000 ii geeya.
Hadda saaxiibaadkii Laakiin daqiiqad kadib inaad isdagaashaana balan.
Let's go guys.
Maya, aniga saaxiib, anaga eeg, markaan gamekaasi qabsano we are not friends, istaaga la iska ridaya, laakiin gameka bilaabo ka hor.
Aarka Sanaag dabeecadaha ku aqaana game haddaa qabsatay su'aal kugu timi saaxiibtinimada meel.
Aniga saaxiibtinimo ma aqaan, gameka kan bilaabmay istaaga niga ridaya haddaa iga heshaan.
Laakiin adiga Laakiin Qeesow, aniga markaa game.
istaaga iga rida.